Salaadiinta, dhallinyarada, haweenweynaha, bahda saxaafadda, culimaadudiinka, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 27-kii Ramadaan caawa. Xafladdan caawa aynu isugu nimid waxa weeyaan meel la isugu yimaado waa meelihii ugu mudnaa. Halkan caawa waxaynu xaqal ciidkii ku guddoonsiinaynaa danyar beesha Subeer Awala. Dhaqaalaha waxaa soo diray qurba joogta Dan iyo Duco. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba idinkana ha idiin geliyo. Agoonta halkan caawa aynu xaqal ciidka ku siinaynana waxaanu leenahay Ilaahay idinkana kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacaha idinka yeelo. Hooyooyinka halkan fadhiya iyo ubadkoodaba waa u ducaynaynaa. Waxa weeyaan dhalinyarta, guddoomiyaha dhalinyarta Hanmideeye iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghaymihiisa iyo haweenkuba wa dadaaleen. Waxaanu leenahay idinkana jasaaka Allah khayr, wax wanaagsan baa qabateen, waa dadaalaysaan, dadkiinni baa u dadaalaysaan, waana fiican tihiin. Annana waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay salaadiintiinni iyo odayaashiinnii. Waa la isku tashanayaa. Bilaadamku haddaanay isku tashan waxba ma noqdaan. Kulley inagu qarannimadu baynu ka shaqayn jirnay badan, laakiin aan reernimada u noqonaa loo baahan yahay oy platform inoo noqoto Subeerawalnimadii aynu soo dhisno, oo qofka danta yar la ogaado, oo ka meel ku dhiban la ogaado, oo ka gacan qabasho u baahan la ogaado, ka gurmad u baahan la ogaado. Markaa insha Allah waan isku tashan doonaa. Anuu halkan hadal badan ina ahdo ugumaan soo kicin. Hadalkii aan odhan lahaana saaxiibkay baa dee yidhi oo ka daba tegi maayo. Dee suldaanka xalay faanayay dee waa la wada joogaa magaalada, ciddii go'aamisa waa la eegi doonaa, intaan u dhaafi maayo iyada insha Allah bismillahi karim. Waa la wada joogaa, wax badan baa indhaha ka qarsanayna haddii laakiin weli wixii lasii qodayo oo weli dee hadalkii istaagi laayahay, waa la wada joogaaye. Farda laysu haya maxaa laysaga faanay? Hargeysana ciddii jaangoyn jirta waa la garanayaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay waxaynu u diyaar garoobayna de hadal badan aanu harin baan malaynaya. Salaadiintana cid ka daba hadli.